Gudoomiyaha gobolka Xaysimo Cabdirashiid Maxamed Axmed Xiir oo uu wehelinayo xogayaha gobolka Xaysimo ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey degmada Xalin oo 30 kilomitir u jirta magaalada Taleex ee xarunta gobolka Xaysimo. Socdaalkan gudoomiyaha ayaa ah socdaal uu ugu kuurgelayo xaaladda guud ee degmooyinka gobolka Xaysimo, iyagoona odayaasha iyo waxgaradka degmadaasi ay si ballaaran u soo dhoweeyeen. Odayaasha degmadaasi ayaa si ballaaran u soo dhoweeyey, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu halka kusoo dhaweynaynaa barasaabkii gobolka Xaysimo. Sida kalena waa loo nabdoon yahay, amnigu waa fiican yahay. Abaara culus baa ka dhacay meesha tan dalka ka jira, dadka oo aada u tiro badan, abaarahoo aada u tiro badan, howlahaas oo dhan baa ka jira. Sida kalena waa loo nabdoon yahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waftida sharafta leh oo na soo booqatay oo maayirku aan hogaaminayo barasaabku waa salaaman yihiin. Cabdirashiid aad u kulul baa jirta oo dadku isugu yimi. Dowladda Somaliland waxaanu ka codsananaa in ma garanaysaa ay dee soo eegto dhulkeeda, inay ka warqabto oo abaaraha jira iyo maxaan ku dhahay, adigu biyaha waa ladanahay, laakiin abaar xun baa jirta, dadkuna waa ku badan yahay. Maxaan ku idhaahayey, dee dowladdii in ma garanaysaa waddankii iyadaa iska leh, iyadaa xukunta, mas-uul iyadaa ka ah, in dowladdii ay ka warqabto, soo eegto, hay-adihii u soo dirto. Markaanu xagga beeraha ka hadallo, ilaa 200 iyo jarjar beerood baa ku yaala.
Madaxa degmada, maayarka iyo gudoomiye ku-xigeenka, maayarka iyo gudoomiye ku-xigeenka, taliyaha ciidanka qaranka, taliyaha ciidanka booliska, shacabka iyo odayaasha kale, ciidanka qaranka ee meesha jooga, dhammaantiin baa idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaadka waxaan idiin soo gudbinayaa salaan aan idinka sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Gobolkan oo ah gobolkii isaguu bixiyey iyo degmooyinkii uu bixiyo isagu magacaabay, uuna ku sharfay shacabka degan gobolka Xaysimo, ayaan uga mahad celinaya. Anigana uu iigmaday salaantaa ballaadhan aan idinka sidaan uu idiin soo gudbinaya. Safarkan wuxuu qayb ka yahay safarkii kormeerka ahaa ee aan ku maraynay gobolka Xaysimo si aan ugu kuurgallo wacyiga iyo dhibaatooyinka ka jira ee abaaruhu ay keeneen iyo amnigaba. Gebi ahaan dee waxaanu rajaynaynaa haddii lahaydmo sanadka cusub in isbeddel ka duwan kii hore, sanadkii hore, gobolka uu ka hergalo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan wax ka qabanno amniga oo kaabayaashii amniga iyo dhisidii maamulka iyo fidintiisiiba inaanu soo gaadhsiino gobolka gebi ahaanba. Waxaan rajaynaynaa insha Allah arrimaha bulshada in iyana wax laga qaban doono oo ay fuli doonaan sanadka haddii lahaydmo. Ballanqaadka waa ballan qaadaynaa inaan.
Degmada Xalin ayaa ah cidhifka u shisheeya gobolada Somaliland, iyadoo ah meel beeraley ah, islamarkaana ay ku yaalaan in ka badan 200 oo beerood oo ay ka baxaan khudrad kala duwan. Mawlid Cali, TV-ga caalamiga Star, Taleex.